Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad iyo Farmaajo waxay duldhigeen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kursigii uu ku guuleystay dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay fasaxeen guddiga xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka hor yimid go-aankan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. War ayaan daawadayaal idinkageena. Isku dhac hubaysan ayaa waxa uu ka dhex jira Villa Soomaaliya. Ciidamo ay kala wataan Farmaajo iyo Rooble ayaa iswajihi kara saacad kasta, kuwaas oo ku wada sugan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Villa Soomaaliya ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loogu baaqayaa in uu isdifaaco, haddii uu ciidamo gurmad ah u baahan yahayna uu weydiisto mucaaradka Soomaaliya si ciidamadii badbaado qaran looga soo daabulo gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la keeno magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa arrintaasi loo xil saaray. Isaga ayaa wacaya saraakiisha iyo sidoo kaleba jananada hogaaminaysa ciidamada badbaadada qaran ee kasoo horjeeda aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo qorshayaal ayay degayaan, ficilooyin guracan ayay geysanayaan, gaboodfallo culculus ayay fulinayaan. Warar iyo sidoo kaleba falaaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhowaan waxa uu kursi xildhibaannimo ka soo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigaas ayaa waxa uu dhaliyey hadaleyn fara badan, murano xoogan ayaa ku gadaaman. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanan ku qanacsanayn in Fahad uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa xasaanadoon oo waa xasaanadaraadis. Waxa uu ka baxsanaya gaboodfalladii uu 4tii sano ama 5tii sano ee uu xukunka hayay uu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu doonayaa in uu isku qariyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka diidaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xurguf siyaasadeed ama dagaal culusi uu ka dhexeeyo labada nin. Farmaajo iyo Fahad oo isbahaystay ayaa waxa ay weerar culusi ku qaadayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse Rooble waxa uu dalbanayaa gurmad. Waxa uu dalbanayaa in dib loogu soo celiyo Muqdisho ciidamadii badbaado qaran ee Farmaajo kasoo horjeestay markii uu ku dhawaaqayo muddo kororsiga bishii Abriil ee sanadkii hore 2021. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa arrimahan oo idilka shaqeynaya. Saraakiisha iyo jananada hogaaminaysa ciidamada badbaadada qaran ayuu ku amrayaa in ciidamadii badbaado qaran ay kasoo daabulaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba Shabeellada Hoose, ayna keenaan magaalada caasimada Muqdisho si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka culus ee lala gelayo kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaamiyaan ee sida xooga ku jooga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu waa mas-uulka ugu sareeya ee doorashada. Waxa uu hagayaa oo uu taabagelinayaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo iminka si habsami leh kaga soconaysa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Banaandiriga ayaa doorashadoodu lagu qabanaya Muqdisho. Gobolada waqooyi ee Somalilandna doorashadoodu Muqdisho ayay kusoo gabagabeeyeen, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaaba soo xiray doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Rooble iminka waxa u muuqdaa nin dagaalkii ugu dambeeya la gelaya Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisa amniga qaranka.
Waxa uuna markaan Farmaajo doonaya in uu ka takhaluso Rooble, balse Rooble waa uu isdifaacaya oo waxa uu sameynayaa wax walba oo karaankiisa. Guddiyada doorashooyinka ka shaqeynaya ayaa waxaa dhexdooda ku dhex yimid kala jab xoogan iyo sidoo kaleba kala shaki weyn, waxaana arrintan ka dambeeya ayaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa ay hakiyeen guddiga heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya. Muuse Geele oo ah guddoomiyaha guddiga heer federaal ayaa sheegay in aysan aqoonsanayn natiijada kursigii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo walba qaadaysa, waxayna doonaysaa in uun lasoo gabagabeeyo doorashada waqtigii loogu talagalay, waa 25-ka February oo ku beegan maalinimada Jimcada, balse waqtigaas ayaan u muuqan mid lagu soo gabagabeyn karo doorashada. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa caqabado xoogan hareeyeen, waxaana dul hooganaya cabashooyin dhowr ah. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa lagu eedeynayaa in uu boob joogto ah ku hayo doorashada, weliba uu soo saaranayo xildhibaano isaga taageersan oo codka siiya marka la isugu tago hoolka ee ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xaalku waa allow sahal, khilaaf ayaa ka dhex jira hay-adaha dalka ugu sareeya, gaar ahaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Fahad waxaa lasoo warinayaa inuu ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, uu u adeegsan karo in ay weerar ku qaadaan ama ay la wareegaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble arrintan gaashaanka ayuu u daruuray oo waxa uuba heegan geliyey ciidamadii isaga ilaalada u ahaa, kuwo kale ayaa ku soo biiraya, waxaana arrintan ka dambeeya oo ka saacidaya Rooble taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar Odowaa. Waxa uu goostay oo uu jirsaday dhanka iyo Farmaajo. Ciidamada militariga iyo sidoo kaleba kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lasoo sheegayaa inuu gacanta ku dhigay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu amrayaa inuu iscasilo oo uu ka tago doorashada taabagelinteeda ama mas-uuliyadda doorashada uu iska soo wareejiyo, maadaama uu ku fashilmay in waqtiyo dhowr ah oo uu qabsaday inuu doorashada kusoo gabagabeynayo ay fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba xubnihiisa kala tirsan xukuumadda ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinayaan in wakhtigan lasoo gabagabeeyo doorashada si aysan markaasi u wejiyin madaxda Soomaalida tallaabooyinka isxigaxiga ama baaqiyada ama markaasi canaanta kasoo yeeraysa xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u korayaa sidii uu isaga celin lahaa Fahad iyo Farmaajo iyo xubnaha ay hogaamiyaan, islamarkaana uu doorashadu usoo gabagabeyn lahaa. Doorashada ayuu mar walba Rooble ku celceliyaa in ay u dhaceyso qaab xor iyo xalaal ah, cadaalada daafuran, balse arrintaasi ayaa fashilantay kadib markii Farmaajo uu doorashada ku bilaabay qaab boob ah, weliba ay doorashada u muuqato markan in ay kusoo gabagaboobeyso hanaan boob ah, boobkaas oo cad weliba oo waadixa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dadaalayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhaafsiiyo kursigii uu dhowaan ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad ayaa ku eedeysan kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay'adda NISA, waxa uuna Rooble doonaya in Fahad uusan ka mid noqon baarlamaanka, maadaama uu Fahad doonayo in uu markaasi isku qariyo baarlamaanka oo uu ka fogaado cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay ku baaqaysaa in markaasi aanan xilal muhiima lagu abaalmarin saraakiishii ka dambeysay dilka gabadheeda. Yaasiin Cabdilaahi Farey iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu daray Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwa ku eedeysan kiiska Ikraan, waxa ayse dhammaantood noqdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse xaalku waa uu isku cakiran yahay.
Doorashada ayaa la doonayaa in lasoo gabagabeeyo, balse ma cadda in waqtigeeda ay kusoo dhammaan karto, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed yihiin kuwa sheeda sare ka eegaya qaabka ay wax u maamulayaan Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.